Waxaa jira dad badan oo ku arka muxaafid ku dheereeya dhaliilaha xisbiyada mucaaradka iyo dabcan hoggaankoogaba. Ibraahim, lama arko adiga oo dhaliilaya xukuumadda iyo madaxweynaha dalkan loo doortay midnaba. Ibraahim, arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Ciidan waxaad tidhi dad badan wuxuu isweydiinayaa ninkan mucaaradkun dhaliilaya, maxaafadkii dowladdana aan dhaliilin, ama madaxweyne miyaanu dhaliil lahayn baa tiri. Waa su'aal wanaagsan. Madaxweynuhu dhaliil wuu leeyahay, anigaa dhaliil leh, adigaa leh, bini aadamkoo dhan baalo, Ilaahay un baan dhaliil lahayn oo dee 100% ah. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in wanaagga iyo ama iyo xumaanta ama khasaaraha iyo faa'iidada ama positiveka iyo negativeka dee meel bay leeyihin lagu qiimeeyo. Haddii qofka bini aadamka ahi 75% uu imtixaanka baaso oo 50 lagu dhacayey, boqolal dee halka u sarraysay ahayd, dee qofkaasi wuu baasay weeyaan macnaheedu. Mid kaa 75 ka haysta, haddii mid 5% haystaa uu dhaliilo dhaa anigaa isbeddel wada, dee miyaad isku doorsan kartaa? Ma dhex baad ka noqon kartaa? War Xirsi Xaaji Cali iyo Cabdiraxmaan Cirro ile isbeddel baanu keenaynaaye, miyay iga dhaadhicin karaan? Anigoo taariikhdii iyo wixii dhacay oo dhan arka, anigoo waxay maanta ku jiraan arka, anigoo inay maanta la dagaalamayaan dalka arka, anigoo cid kale inay wadata arka, anigoo xarigga xidhaanba daawanaya, wax badan oo halkan aanan ka sheegi karayna weliba og, ma waxaa layga dhaadhicin karayaa inaan isku doorsado labadaa, kaa dalka dhisaya ee wax ka qaldan yihiin ee ka daacadda ah iyo mid aan daacad ka ahayn oo duminaya? Dee laba la isku doorsado adeer maaha. Dowladda waan dhaliilaa, waxaanu dhaliilaa sidii loo baahnaa ee saxda ahayd waan dhaliilaa. Waxay ku dhaliilayeen markaan ku dhaliilaya waan sheegaa, taladana waan raaciya weliba, iyo waxaan xal markaa u arko inay qaadato iyo inay qaadan weydo iyadaa u xora. Qasab maaha in taladaada la qaataa, inaad adigu gudbiso ayaa saxa. Haddii aad 10 tala soo dirto, mid qura la qaato, sagaal kalena la iska tuuro, dee adna waad faa'iiday, ciddii talada siinaysana way faa'iido, waa la kala faa'iiday. Bini aadamkuna rayigu iyo taladu waxay ku jirtaa un bini aadamahano. Aniga qudhaydan baa tala u baahanoo wax iga dhimanoo badan baa jiro, dee qofka isiinaya waan ka qaadanaya. Bini aadamkuna waa sidaas oo kale. Marka dowladdani dhaliilla way leedahay, daacadna dalka way ka tahay. Waxa ay la kulantayna ninkaan isaga ahayni inaanu ka dabaashan baan ugu aaminsanahay. Karoonihoo dagaal weyna baynu la kulno, adduunka o dhan ku dhacay. Bilowgii ilaa dhammaadkii dagaal baa lagula jiray, dibadda iyo gudahaba ka socday. Dowladdii Farmaajo la bilaabay dagaalkii ugu adkaa bay nagu watay, oo saddexda dagaal ee bini'aadamku wada galaba waa laynagu qaaday, kii siyaasiga ahaa iyo kii dhaqaalaha iyo kii militariga, oo bilowgii baa la isku dilay Tukaraq. Gudaha lagaga bilaabay oo jabhada lagaga furay oo buuraha la fuulay oo bannaankaa loo yaacay. Waynu daawanayn. Karoonaa la dagaalamay, waynu daawanayn, uu ka dabaashay. Dowladaha jaarkaa aynu ogeyn oo yidhi waxaynu qabasanaynaa, shuraakaynu noqonanaayo, waa layna hadateliyey, khatar baynu la geliyey, wuu ka dabaashay. Kolu Taiwan u cararo, kolu Masar u cararo, kolu Maraykan u galo. Dee waa taa Maraykanka laynagula dagaalamaya aynu u yaacnayna, ee markii aynu Maraykan qabanayna la yidhi waar waa kuwan dhaqaaqaya ee Maraykanna la xidhay, shidaalkiina qodanaya, ku dhufta. Dagaalkii lagu bilaabay oo kaa Laascaanood ka qarxay, wuu maareeyey, caaqilna wuu sameeyey, kumuu degdegin. Ilaa maanta haddii la garnaqsado wuu gar helaya. Waxaa looga wareegaya wadahadalka iyo garnaqsigana waxaa la ogaya in laga gar helayo. Waxay ku dacwoodaan qolada niminka in haddii alle ku Laascaanood ku dagaalamaysaa, waana lagu soo duulay, Ingiriis iyo Ingiriis dhulka idinmuu siin, Somaliland maanaan horena maanaan hayn, iminkana ma nihin. Waxaasoo dhan bay ku dacwoodaan. Dadka iyagii baa laysano gudaha ku laysan, intaasay ku dacwoodaan. Hadday intaaba gar ku helayaanay og yihiin, miiska iman lahayn ku garnaqsan lahayn. Midna ku gar heli maayaan, laakiin meelaha way ka odhan karaan. Waxaanay ku gar helayn oo kale wixii dagaal dhacay oo dhan iyagaa weerar lahaa, weerar ahaa, mid qura lama weerarin. Waana wada caddaanoo dee daroon baa duubaysa, ma dafiri karaan, laisma jirsiin kara muranka iyo dhalaanta. Marka ninka hawlahaasoo dhan ka soo dabaashay weeyaan, ninkii hawlahaasoo dhan ka soo dabaashay iyo kii waxaasoo hawle ee socday ee dagaalo qayb ka ahaa miyaan simi karaa? Ma dhex baan noqon karaa? Dee waa maya, dhex uma noqon karo. Anuu xubin kama ihi Kulmiye, haddaan doonaya inaan ka noqdana iminkaan ka noqon karaa, laakiin kama ihi. Waxaan laakiin u qirayaa inaan cid dhaantaa jirin qolada maanta joogta. Odhan maayo Somaliland laga ma taallo cid dhaantaa. Somaliland dadka joogaa nooc walba weyleen oo buux.
Inta siyaasadda isku eryanaysa maanta waxaan ku doorsada ma hayo. Haddaan helo waxaan ku doorsadana, dee kuwa kale ku doorsaday qandaraas kuwan lamaan geline, waan sheegi doonaa kuwaana. Laakiin maanta waxaan arkayaa, bal iminka ka warran nin suudh xidhan oo labisan oo mid qaawan oo inta cumaamad rishwaana garabka saartay, go'ina madaxa ku duubto, hadda budhiyo gacanoo walqinaya, uu yidhaa aabal ninkaaga suudhkiisu jacsasan yahay, artaygiisuna waa nooc kale. Haddaad tira ka warran, war inaad ninka suudhkiisa ka sheekayso, inaad maryaha xidhataa ka horraysa adeer keef. Marka ninkaa qaawan ee nin suudh xidhan farta ku fiiqayun baan dee u arkaa kuwanaad sheegaysa mucaaradka. Ma garata? Dagaalkii kastee waddanka ka lagu soo qaaday nooc kastuu yihi qayb bay ka yihiin. Intaan ogahay ee aanan imika afkayga soo marinayn aan ogahayna, haddaa og tihiin lamayda hadasheenba. Marka in adeer laba laysku doorsado maaha.